Magaalada Qardhana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada maamulkiisa ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, sida ay kusoo waramayso wariyaha RTN halkaa uga soo waranta, Khadra Waaberi Ciise.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay kamid yihiin qaar ka tirsan golahiisa wasiirada. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Qardho oo lagu magacaabo Tuulo Duday, kana xigta dhanka bari. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey gudaha magaalada Qardho, isagoona u gudbay cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Qardho, halkaasuu ku dhagax dhigay ballaarin lagu darayo dhismaha qeybta bukaanjiifka ee cisbitaalka weyn ee magaalada, kaasoo kasoo jeeday dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyntii ayaa waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha cusbitaalka guud Cismaan Cabdi Ow Muuse iyo gudoomiyaha gobol Karkaar, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismaha aanu maantay madaxweynuhu dhagax dhigay.
Halkan maanta wuxuu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay cisbitaalka qaybta dhexe oo la dhisay 1960-kii baa la dhisay. Qaybtan dhexe afar qol bay ka koobnayd iyo adigu OT, qalliin iyo farmashi. Deegaanku waa koray, waa weynaaday, degmooyin badan baa ku soo biiray, gobolka dadkiisii waa batay, ma ayan deeqi karin. Maadaama uu madaxweynuhu dhowr jeer yimina waa uu arkay, waxaanuna garanay in qaybtaa dhexe la dumiyo oo ay dowladdu noo dhisto. Anigu haddii aan wax yar hayana de wax dowladeed wax anigu aan leeyahay maaha, wax meesha laga ururiyey, inta kalena uu madaxweynuhu uu ku kabo.
Marka ugu horreysa waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow adiga waftigaaga ballaaran degmada Qardho. Ku soo dhowow baan ku leenahay. Magaalada xaaladeedu waa okay, wax dhiba ma jiraan. Sida kuu muuqata, ayaamkan labadan beri oo dambe diyaar waxaa loo ahaa in magaalada lagugu soo dhoweeyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Mudane Cabdulqaadir Siciid Caarshe Dhaqaajo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagaxdhigga maanta madaxweynuhu dhagaxdhigay qaybtan lagu daray cisbitaalka guud ee magaalada Qardho.
Waan ku faraxsanahay maanta in cusbitaalkii Qardhood halkan la dhagax dhigo. Dhisaynkiisii anugu waan arkay, laba dabaq buu insha Allahu noqonayaa. Qaybatan dhexe goobatanna waxaa loo doortay waa goob muddana lagu shaqaynayey, dadkuna bulshaduna ay baratay, waana meel magaalada bartankeeda ah, qof kasta maatado dhan soo gaari karto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana uu mahad celiyey shacabkii sida diiran u soo dhaweeyey.
Sidoo kale sharaf weyn bay ii tahay maanta inaanu dhagax dhigno ballaarinta isbitaalka oo runtii baahi weyn loo qabo. Adeega runtii caafimaad gobolku aad buu u wanaagsan yahay, haddana waxaan rabnaa intaas inuu kasii fiicnaado, kasii wanaagsanaado. Runtii isbitaalkan iyo maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada iyo maamulaha isbitaalka oo shaqo fiican bay qabteen runtii oo aad loogu ammaani karo. Runtiina meelo badan baan ka sheegaa sida hagaar la'aanta daacadnimada ay u shaqeeyaan. Waan ku soo wareegay gobolka, meelo badan baan tegey, sida caafimaadka u shaqeeyaa waa si aan la qiyaasi karin weeye. Dhismaha isbitaalkan waxaa iska kaashan doona dowladda iyo wixii kaloo dadweynaha gobolku ay ku biirin doonaan insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo isbitaal wanaagsan. Isbitaalku waa dhisan yahay, waa un ballaarin weeye, waxun aan lagu kordhinayo qaybta la sheegay oo ay ka hadleen maamulku ka hadlay. Waxaan rajaynayaa in waqti aan dheerayn uu ka dhammaado. Waxaan ku bogaadinayaa dadka gobolka sidoo kale amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta Puntland oo dhan. Baan rabaa inaan runtii ugu baaqo sidoo kale in meel walba isbitaalkan looga shaqeeyo isku xirnaan, wada shaqayn, horumarinta gobolka, amnigiisa iyo horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.